Bismillah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyhi wasalam. Waxaa xalaqaadkeennii koobkoobnaa ee tawjiihaadka ahaa iyo nasiixada iyo waanada. Kelmaddanna waxay ku saabsan tahay laba arrimood oo aada u qiimo badan oo kitaabka Assamti la yidhaahdo Ibni Abi Dunya uu ku keeno safxada 564. Yaxya ibni Abi Kathiir baa raximahullah wuxuu leeyahay: khaslataani idaa ra'aytahumaa fi rajuli faclam annamaa wara'ahumaa khayru minhuma, in kaana xaabisan lilisaanihi yuxaafidu calaa salaatih. Wuxuu yidhi laba arrimood haddaad ku aragto qofka, ogow qofkaasi waxa ka dambeeyaa, labada arrimood ay kaaga muuqday wixii ka dambeeyaa way ka khayr badan yihiin. Qodobka koowaad, haddii uu yahay qof carabkiisa xaniba oo xumaanta iyo maalayacniga iyo waxa xun ka ilaaliyo ka xaniba. Qodobka labaadna, salaadiisa xafida. Sidaa awgeed baa carabka ilaalintiisa iyo celintiisa iyo dhowridiisu waxaa lagu tiriyaa inay tahay ilaalin qofku xubnihiisa dhammaantood uu ilaalinayo, waayo xubnuhu waxay raacsan yihiin oo tabac u yihiin carabka. Ilaalinta la ilaaliyana salaada iyaduna waxaa lagu tiriyaa inay tahay kaalmo iyo caawin qofka caawinaysa waxyaabaha khayraadka oo dhan dhammaantood, wax alla wixii shuruur iyo xumaan iyo aathaama ahna ka celinaysa. Sidaa awgeed baa lisaanka iyo carabka ilaalintiisu waxay u baahan tahay qofku inuu si aada iyo aada u ilaaliyo. Rasuulkuna salawaatullahi wasalaamu calayhi uu ka waramay ilaalinta lisaanka iyo carabka iyo qiimaha uu leeyahay. Haddaba waxaynu isu dardaarmaynaa qofku inuu lisaankiisa iyo carabkiisa ilaaliyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana uu carabka uu siiyey uga cabsado. Waayo waxaad garan karaysaa carabku meesha uu ku yaallo. Waxaa laga sarraysiiyey ilko fara badan oo fuqa sare ah, waxaa laga hoosaysiiyey ilka hoose oo fara badan, meel dhexaa la geliyey. Waxaa rasuulku tilaa sal alay wasalam subax walba waageedu beriyo xubnaha intooda kale inay carabka abhinayaan oo leeyihin: "Carabow, Ilaahay nooga cabso. Haddii carabow aad toosto, annaguna waa toosaynaa. Carabow, haddii aad qalloocsanto, annaguna waa qalloocsamaynaa, hana halaagin," ayay leeyihiin. Marka qofka muslimkana waxaa la rabaa berrito waxaad Ilaahay agtiisa cudurdaar aad ka cudurdaaran doontid ood ka qomamoon doontid, maanta ku hadalkeeda iska ilaali, oo hadalku intuu afkaaga ku jiruu aamin yahay uurkaaga. Waxaad ku hadlaysana ka fiirso, wax khayrana ku hadal, wax khayr aan wixii aan khayr ahayna iska ilaali. Waayo Nebigu sal alla alay slam wuxuu yidhi: qofka Ilaahay iyo aakhiro rumaysani wax khayra ha ku hadlo ama ha iska aamuso. Sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Asalaamu calaykum.